Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay guddiga daraasadda iyo kurgelidda cabashada deegaanka reer Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay difcadii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta madbacadaha dalka. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa ka noqday wadahadalkii heshiiska ay la geli lahaayeen dalka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna u diyaar garooba isagiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay guddiga daraasadda iyo kurgelidda cabashada deegaanka Awdal, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo akhriyay wariyahayga Axmed Saki Daayar Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay guddida daraasadda iyo kuurgelidda cabashada deegaanka reer Awdal. Ujeeddada magacaabidda guddida daraasadda iyo kuurgelidda cabashada deegaanka reer Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: mudanayaal, waxaa jira cabashooyin iyo tabashooyin xoogan oo ay ii soo gudbiyeen salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ay kaga cabanayaan saami qaybsiga iyo jagooyinka shaqe ee deegaanka Awdal. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay, buuhi madaxweynaha Somaliland, in guddi heer wasiira aanu magacaabo hawshan si ay daraasad iyo xaqiiqa raadin uga sameeyaan arrintan. Haddaba mudanayaal, si xog iyo macluumaad dhaba looga soo ururiyo cabashadan, waxaan mas-uuliyiinta warqadan ay sida tooska ugu socoto u magacaabay guddida daraasadda iyo kuurgelidda arrimaha laga cabanaya ee qoraalkan ku xusan. Waxaana guddoomiye u noqon doona, buuhi madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa inaad hawshan si xilmug iyo miisaanla iskaga saari doontaan. Waxaana ka mid a wasiirada ay arrintani khusayso wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, maaliyadda, duulista hawada iyo gaadiidka cirka, cadaaladda, boosaha iyo isgaadhsiinta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey difcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Foosi.
Xafladani qalinjabinta jaamacadda New Generation oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, axsaabta qaranka, madaxweynaha jaamacadda New Generation qeybteeda Etoobiya iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya iyo mas-uuliyiin ka socda dalkaasi Etoobiya, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta iyo waalidiinta ardaydani qalinjabinaysa oo xafladani kasoo qayb galay. Waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka waramay faa'iidada ay aqoontu leedahay, isagoo kuna booriyey ardaydani qalinjabinaysa inay aqoontooda ay barteen dalkooga wax ugu taraan. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dheeraaday xukuumadda hadda talada haysa inay wax badan ka qabatay horumarka dalka iyo dhinaca waxbarashadaba. Isagoo ka hadlayana waxaa madaxweyne ku-xigeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad gasheen noloshii cusbayd ee xilka idinku fuulayay, ee noloshiina u talinayseen, ee ta dadkiina u talinayseen, ee ta qarankiina iyo mas-uul waxay iga saaran aad u talinayseen baad gasheen. Taasina waxay naga baahan tahay dadaal dheeraada oo sidii shacabka idiin sheegay ay kow cilmiguna halka kow ku dhammaanine ninkii wakti u helaya ee waalidkiisu usii maaragtay usii saamaxayo, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag kalaba noqoto, inuu sii wato eera dowla hayso. Dowladdeenna waad ogtihiin, waxaan sidaa u sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, waxaynu nahay mucjiso caalamka kusoo korodhay.
Dowlad dhowr 20 sano jirtay oo aanan caalamka hore saa u soo eegin, oo khayraad leeyihiin weli soo baxay jirin, oo dadkii iyo dowladdu inta isku tashadeen quruxdaa maanta gaadhay, wax nala mid maanta ma jiro.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygel iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif ayaa iyaguna dhammaantood isku dabamaray aqoonta iyo waxtarkeeda. Waxay hambalyo u direen ardaydani ka qalin jabinaysa jaamacaddani New Generation, iyagoo sheegay in ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka in xukuumadda Somaliland ku howlan tahay sidii ay ugu diyaarin lahayd shaqooyin ay helaan. Madaxweynaha jaamacadda New Generation qeybteeda Itoobiya Matias Kacheli iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ka socday jaamacadda New Generation qeybteeda Addis Ababa ayaa iyaguna sheegay inay xafladan uga soo qayb galeen dhiirigelinta ardaydani ka qalin jabinaysa New Generation, maadaama oo iyaguna buu yidhaahdeen ardaydani kula soo qalinjabiyeen xarunta Midowda Afrika jaamacadda New Generation qaybteeda Addis Ababa ay ka dhacaysay. Mulkiilaha jaamacadda New Generation Cabdicasiis Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in qalinjabintani ay tahay dafcaddii labaad ee New Generation ka qalinjabisa. Waxaa kaloo uu ku dheeraaday aqoonta kala duwan ee jaamacaddani ay bixiso.
Aad baanan ugu faraxsanahay marka aan ka hadlayno horumarka Somaliland ama aqoonteeda. Midda koowaad waa in milgihii waxbarasha ay lahayd ayn u ilaalinaa. Dadka annaga inaga soo jeeda ee innaga ina ah ee aan waxbarayno ma aha dad aan wax u soo xadayno, laakiin waa dad cultureka ay leeyihiin aan ku dabaqayno, ku ilaalinayno aqoonta caalamiyeed ee adduunyada ka jirta, ayna ahaato mid ay caalamka ay wax kula qabsadaan. Somalilandna ma aha unug yar oo ka soo jeeda Africa, waa waddan dhabarka loo jeedinayo. Waxa ayna noqonaysaa maalin dhow iyada oo la og yahay, laakiin la isdiidsiinayo, Afrikada Dubay ayay noqonaysaa maalin dhow.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay madaxda jaamacadda New Generation iyo macalimiinteeda, mas-uuliyiin ka socotay axsaabta qaranka, uuna hambaliyey ardaydani madashani ku qalinjabinaysa iyo waalidiintii kusoo tabcay. Gabagabadii waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda New Generation wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu halkaasi koob ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda New Generation. Waa markii labaad ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda New Generation loo sameeyo laba munaasabadood ay ku qalinjabiyaan, iyagoo ku qalinjabiya dalka Itoobiya iyo Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta madbacdaha ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka wada hadlay doorka ay madbacduhu ku leeyihiin arrimaha la xidhiidha warbaahinta dalka. War amuurtaasi ku saabsanna Cabdiraxmaan Muuse ayaa noo diyaariyey.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo sharaxaad ka bixinaya ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha keenay in loo yeedho mas-uuliyiinta madbacadaha ee dalka ka howlgala, ayaa sheegay in la xidhiidho sidii shirkadahani ay tala bixintooda uga dhiiban lahaayeen wax ka beddelka xeerka saxaafadda oo uu wasiirku sheegay in golaha wakiilada uu horyaallo, maadaama shaqada madbacaduhu ay tahay daabacaadda waxyaabaha la baahinayo. Sidaasi awgeedna wasaaraddu lagama maarmaan ay u aragtay in madbacadaha lagala tashado wax ka beddelka xeerkan oo talooyinkiisa ay horey uga soo dhiibteen dhinacyada uu khuseeya.
Xeerkaa saxaafadda ee dib habeynta lagu samaynayo, qeybta warbaahinta kale ee uu khuseeyo la tashigii iyo talooyinkii la weydiinayey waa lagala xidhiidhay. Wixii ay bixin karayeen way bixiyeen, wax kan waxna way ku dhiman yihiin oo way bixin doonaan oo talooyinka waa la weydiin doonaa. Idinka qeybtiinna ayaan u baahannahay idinkana inaanu talo idinka weydiinno oo wixii aad kordhinaysaan iyo talooyinka ay idinla tahay inaanu qaadanno oo xeerkaasi aynu wada jir ugu talageyno, ugu tala bixinno, maxaan idhaahdaa, golaha wakiilada aynu talo ku kordhino ayaan u baahannahay inaan wax idinka weydiino. Oo maantaba aan idin faraynaa bal inaad isku noqotaan, bal inaad madbacadaha dunida soo akhridaan, bal inaad madbacadaha dowladaha saddexaad ee dunida soo akhridaan, bal inaad madbacadaha wadamada koraya ee sideennoo kalea soo akhridaan, sida ay u shaqeeyaan, xeerarka lagu maamulo iyaga shirkadahoodaasi iyo wixii la mida.
Mudane Cukuse waxa uu kala hadlay kasoo qaybgalayaasha faa'iidada madbacadaha ugu jirta dalka, khatarta ka iman karta Waajibaadka ka saaran bixinta cashuuraha iyo fursadaha ay dowladdu u abuuri karto madbacadaha dalka laga leeyahay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Midna waxa weeye, dowladdu xaq waxay idinku leedahay inaa cashuur bixisaan. Cashuurtaa bixisaan siyaabaha imika laydinka qaado waa taqaanaan, inta laydiin iloobana waa taqaanaan. Waxaaba ugu muhiimsan horta inaad marka hore liisan yeelataan. Liisankaa aad leedihiin aad ku shaqaysaan oo sanadkii ku bixisaan cashuur. Laba waxbaa markaa jiro. Liisanka mid waa ka ganacsiga oo meheradiinu waa meherad ganacsi, midna waa ku yaroo dowladda hoose idinka qaado oo kaasina waa ka albaabka aad ku furateen oo dowladda hoosea xaq u leh inay qaadato. Midna waa liisanka aad ku shaqaynaysaanba. Liisanka aad ku shaqaynaysaan weli laydinma siin. Waxaan doonaynaa liisankaasi inay sanadka cusub ee 2015ka goosataan, sida bahalaha kale ee wargeysyada, tifiyada iyo wixii la mid ah ruqsadaanu siinaa aan ahayn liisankii caadiga ahaa ee cashuurta ku bixin lahaayeen. Marka waxaanu doonaynaa iminka in cashuurtii bixisaanoo cashuurtii baynu u baahannahay. Dalkeennii waad ogtihiinoo ma korayo, idinkana dakhliga idin soo gala Ilaahay ha idiin siyaadiye, bal inaynu ka wada tashanno, annaguna aanaan idin caburinine aanu idinla korino baanu doonaynaa. Midda kale ee saddexaad een idinku yeedhay aynu ka wada hadli doonaa waxa weeye, madbacadihiinu waa dalka waxay u leeyihiin faa'iido, halisna way ku noqon karaan. Weliba iminka qaarkiin ayaa halkan ka sheegi maayo, laga yaabaa inay durba xadgudub iyo sameeyeen. Xadgudubkaasi ayaan doonaynaa inaynu isu tilmaano oo aynu wax isaga tilmaano.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo warkan ugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Siciid.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan ayaa maanta soo gaadhay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdigan mas'uuliyiinta gobolka Sanaag oo ay ka mid ahaayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayarka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha maayarka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala gedisan oo ka mid ah laamaha kala gedisan ee dowladda ayaa waxay kaga hortageen wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan ilaa meel masaafo ahaan u jirta degmada Ceerigaabo 12 kilomitir. Waxaana wafdigan markii ay halkaasi ku kulmeen oo ay u soo gelbiyeen wafdigani dhinaca iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi la dejiyey wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan qasriga guriga martida ee degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo wasiirka iyo wafdigiisani si ballaadhan iyo sidoo kale gacmo furnaan ugu soo dhoweeyey gudaha gobolka Sanaag.
Mudanayaal, waxaad ku soo dhowaataan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo, annagoo ku hadlayna afka deegaanka, afka maamulka, afka shacabka magaalo madaxda degmada Ceerigaabo.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Jaamac iyo wafdiga kale ee la socota, dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaa gobol Sanaag oo aad maanta soo gaadheen iyadoo roob ka daayo, iyadoo barwaaqo ah. Waan idinku soo dhaweynaynaa 100%, waanu nabad qabnaa annagu 100%. Aad baa loo wanaagsan yahay magaalada waddanka, wax dhibaataa oo ka jiraana ma jiraan. Wasiirayaal, waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan Axmed Cali Xaaji Cadami, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey safar socdaalkan uu ku soo gaadhay gobolka Sanaag, waxaana uu tilmaamay.
Dadka isxilqaamo iskalifay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Macaqolada saxaafadda iyaga naftoodu waa ku jira. Mahadnaqaa kadib waxaanu kormeer howleed u nimi magaalo madaxda gobolka. Haddii allaba kuu roo yahay waa gaadhaynaa khasab wixii ka shisheeya oo territorialka Somalilan ah oo howlo ka jiraana waanu soo booqanaynaa, waa baarigaynaa. Shir weynaha lagu qabtay Xingalool wax wanaagsan baanu rajaynaynaa. Waxaa suurtagala inaanu markaa ducadana ka qayb galno. Annagu bacdama aanaan howlihii kale iyo siyaasadda aanay ku jirnay shir dhaqan ahaa, saasaanu jaanis u siinay. Laakiin malaha ducada cidna loo diidi maayo, waa laga soo barakaysanaya, waa la tegayaa meelo kale oo badhanaya insha Allah. Magaalo madaxdana waa tegaynaa. Ceel hadda dhammaaday oo laga qoday baanu soo furaynaa. Howlaha oo wax horumar ah isugu jira Iyo beelweyntaas oo dee danaheeda ka tashanaysay intaba, iyo magaaladanoo dee magaalo madaxdii waxa kaloo dhanba ka asaasmeen baan u tegaynaa. Waxaana rajaynaynaa goormaad tegaysaan iyo saacadee baxaysaan iyo shuquladii saxaafadda inaana la odhanine annagaa wakhtigaanu baxayno iyo wakhtigaanu soo noqonaynaba annagaa og.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diriye Nuur ayaa waxa uu ka xog waramay waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddiisa muddadii uu xilka hayay. War amuurtaasi ku saabsan wariyahayga Maxamed Ciise Aadan ayaa noo diyaariyey.
Kulankani uu kaga hadlayey wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur waxqabadkii muddada uu xilka hayey ayaa waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey iyo sidoo kale la taliyaha wasaaraddaasi. Waxaanuu wasiirku sheegay in wasaaradda warshaduhu oo ay hore qayb uga ahayd wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha hore la iskugu odhan jiray, isagoo sheegay in mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaga oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay warshaduhu ka dhigay wasaaradda warshadaha wasaarad gaara si loo xoojiyo wax soo saarka iyo warshadaynta khayraadka kala duwan ee dalka. Wasiirku isagoo ka hadlaya waxqabadkii muddadii sanadka iyo saa'idka ahayd ee uu xilka hayey, waxa uu sheegay in tirada shaqaaluhu ay ahayd 10 qof markii uu xilka la wareegay, balse haatan ay ka howlgalaan wasaaradda 70 shaqaalaha, taasina ay qayb ka tahay shaqa abuuristii uu xisbiga Kulmiye ballan qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in ay tayeeyeen shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi iyagoo u furay tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda. Waxaana wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata sheegay in ay wadahadallo u socdaan shirkad laga leeyahay waddanka Australia oo qaab casriyeysan u warshadayn doonta milixda, taasi oo u sahli doonta in Somaliland ay u iibgeyso waddanka dibaddiisa. Sidoo kale shirkad laga leeyahay waddanka China ayaa ka mid ah shirkadaha ay wadahadalku u socdaan, taasi oo samayn doonta gaadiidka, islamar ahaantaasina waddanka dibaddiisa laga soo dejin doono qalabka lagu sameeyo gaadiidka, waddanka gudihiisana lagu samayn doono gaadiid, taasi oo hordhaceedii lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay inay haatan gacanta ku hayaan buug noqon doona hagay dadka warshadaha keenaya waddankaaga si ay u kala eegaan mudnaantana loo kala siiyo baahiyaha loo qabo warshadaha, isagoo oo sheegay in buuggani ay ku jiri doonaan muhiimadda ay leeyihiin warshadaha iyo khayraadka waddanka yaala, taasi oo ay ka mid yihiin beeraha, kalluunka, macdanta iyo khayraadka kale ee waddanka. Gabagabadiina waxa uu wasiirku intaasi ku daray in qorshaha ay ugu jirto in la sameeyo dhul gaar ah oo loo yaqaano industrial zone oo ah warshadaha, kaasi oo laga samayn doono gobollada dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa koob guddoonsiiyey tartan kubadda cagta ah oo loo dhigay laba kooxood oo ku tartamayey koobka Allah u naxariiste Mujaahid Quule Aadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Weriye Cali Saxafi ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta koob guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee Barwaaqo Electronic, kadib markii ay ku guulaysteen koob ay ku tartamayeen 12 kooxood oo ka jira caasimadda Hargeysa. Koobkaasi oo lagu xusayey Allaha u naxariistay Mujaahid Quule Aadan oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Munaasabadaasi oo koobka lagu guddoonsiinayey kooxda Barwaaqo Electronic ayaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, ciyaartooyda ku guulaysatay kaalinta koowaad iyo kooxda labaad ee ku guulaysatay kaalinta labaad ee Habboon iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu dhiiri gelinayso tartamada ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland guud ahaanba, waxaana agaasimuhu talooyin wax ku oola u soo jeediyey dhallinyarada reer Somaliland inay xoojiyaan ciyaaraha oo uu sheegay inay faa'iido weyn u leeyihiin dhisidda jidhka iyo isdhexgalka bulshada reer Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay garab taagan tahay guud ahaanba dhallinyarada reer Somaliland, isla markaana si weyn u taageerayso dhinaca ciyaaraha.
Mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba talooyin wax ku oola iyo dardaarano u soo jeedisay ciyaartooydii ka qayb gashay munaasabadaasi inay dulqaad iyo saaxiibtinimo ku dadaalaan muddada ay ciyaaruhu socdaan iyo wakhtiyada kaleba. Gebagabadii xafladaasi ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxay koobkii lagu xusayey Mujaahid Quule Aadan Dool ee ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Barwaaqo ay ku guddoonsiisay koobkii lagu xusayey Allah u naxariistee Mujaahid Quule Aadan Dool. Sidoo kalena waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey kooxda Habboon oo gashay kaalinta labaad iyo ciyaartooydii kale ee lagu qiimeeyey ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu weheliyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac ayaa kormeer ku soo maray mashaariic iyo waddooyin ka socda magaalada Burco. Wariyahayaga Cabdistaar Sabri ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco islamarkaana kusimaha duqa degmada ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey mashaariic horumarineed oo wadooyin u badan, kuwaasi oo laga wado gudaha magaalada Burco. Wadooyinkan ayaa waxaa la bilaabay bilowgii bishan sideedaad ee sanadkan 2014-ka, kuwaasi oo si habsami u socod leh uga socda gudaha magaalada. Hase yeeshee barasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco oo soo kormeeray mashaariicdan ayaa ka hadlay.
Mashaariicdii saaka aanu kormeer ku soo marnay, runtii meeshii aan ugu talagalnay wakhtigan xaadirka inay maraan si wacan bay u socdaan. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa raggii ama shirkadihii kontaraaga qaatay inay shaqadoodii si wacan u wataan. Dadweynaha Burco siday uga qayb qaateen ee ay u soo dhoweeyeen aad baanu iyagana uga mahad celinaynaa. Madaxda heer gobol iyaduna door weyn bay ku lahayd arrintaa iyo taabagalka inay hirgasho mashaariicdani. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa saxaafadda, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo inta jeceel horumarka degmada. Waxaan leenahay wax weyn bay inoo tahay sanadkan, waa sanadkii runtii Burco wixii ay ku naanloon layd ee gobollada kale iyo degmooyin kale ay kaga duwanaan layd ay samayn layd.
Taa waddooyinkaa ka mid ah, tii laydhka muxuu ahaaye soolarkaa ka mid ah inoo bilaabmaysa, haamihii kaydka oo shalay markhaati ka ahaydeen lagu rogay bakhaarkaa weyn ayaa ka mid ah. Runtii waa sanadkii Burco. Burco mashaariic weyn baa u socota haddii la yidhaahdo. Arki doontaan sanadkan akhirkiisa haddii la yidhaahdo waxa ka fula, ishiina markhaati noqon doonto. Saaka kormeerkaasaan ku jiray aniga iyo mayor ku-xigeenka degmada Burcaba.
Mid ka mid a odayada ku dhaqan xaafadaha u cabiray warbaahinta islamarkaana soo dhoweeyey.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waxqabad ka socda degmada iyo gobolka. Aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan yihiin, waanu kula shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waanu barbartaagannahay.
Madaxda shirkadahan qandaraasay wadooyinkan ayaa iyaguna ballan qaaday in ay guud ahaanba wadooyinkan ay sidii loogu talagalay ay u dhisi doonaan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Boorama oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee degmada Boorama ayaa kormeer ku soo maray wadooyin iyo mashaariic ka socda xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Amran Xasan Caafi ayaa warkan noo soo dirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerays oo uu weheliye madaxa mashaariicda dowladda hoose ayaa maanta kormeer howleed ku soo maray wadada Sheekh Cali Jawhar oo uu dhismaheedu bilow yahay iyo wadada Gandar Road oo dhismaheedu gabagaba taagan yahay. Wadooyinkan ayaa ka mid ah bilicda magaalada Boorama, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sida ay u socdaan howlaha shaqo ee laga wado wadooyinkan.
Maanta waxaan dhex joognaa waddadii Galda Road gabagabadeedii, qaybtii ugu dambeysay ee Galda Road oo aan shubaynay, maalmahana way soo socotay. Waxaa hubaala in sanadkan gudihiisa ay tahay waddadii saddexaad ee hadduu Ilaahay idhaahdo aan ugu talagalnay in waddooyinka Boorama aan kusoo kordhino, taasoo ta afraadna ay noqonayso jidka Sheekh Cali Jawhar ee hadda isna bilaabmay. Sidaad arkaysaanba waxaynu ku jirnaa markaa gebagabadii sanadkan horumarkii aan ugu talagalnay degmada inaan ka qabanno. Xaafadan gaar ahaan waxaan farayaa in jidka waxoogaabaa ka dhiman, waxoogaagaa ka dhiman ay contribution ahaan intay isku darsadaan reer Kuwait, Qoorgaab iyo Farduhu ay ku xidhaan jidkan inta yaree ka dhiman, waa dhowr boqoloo mitir, dhowrka boqoloo mitir waddada jaamacadda ay ku xidhaan, iyaga ayay faa'iido u leedahay.
Waxaa maanta halkan noogu soo xidhmaya, alxamdulilah, waddada Gelde, Injineer Gelde Road In waddadan ay noogu soo gabagabowdo 2014 intii aan ugu talagalnay mashruucan qaybtan waddadan. Isla cisho dhaweyd waxaa noo soo gabagaboobay waddada hosbitaalka extension oo 2014 iyaduna ka mid ahayd, oo iyadana aan sidan oo kale u soo gabagabownay, iyadana uu dhiman yahay drainage-ku. Waxaan halkan mahad ka gaadhsiinayaa JPLG-ga sida fiican na looga ammaanay shirka, maadaama noqonay degmadii ugu horreysay ee mashaariicdii 2014ka gebagebo ku jirta, bil gudaheedana ku soo dhammaystirtay.
Haddana waxaan joognaa jidkii Sheekh Cali Jawhar oo aanu ku tala jirno isagana bilow ah, oo aad arkaysaan in carradii sare ee markay helayd hore ahayd carratuulka laga qaado, la gooyey oo la gaabinayo si aynu u soo garaacno oo carrada cusub aynu u duldhigno. Jidkiina waa bilow. Reer Sheekh Cali Jawharna waxaan leenahay jidkiinii wakaa maanta bilow buu inii marayaa. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye in heegan loo wada galo maintenance sidii loo ilaalin lahaa jidkaasi.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Mas'uuliyiinta jaamacadda Beder ayaa tababar muddo 4 bilood soconaya waxa ay u fureen xubno ka socda banka Salaam Bank ee magaalada Hargeysa. Mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa tababar muddo 4 bilood socon doona u furtay howlwadeennada Baanka Salaama. Tababarkan oo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha baanka kor loogu qaadayo muddada uu socdo ayaa furitaankii munaasabadda aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Beder iyo maamulka Salaam Bank. Guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Aar ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira, waxaana uu ka warramay muhiimadda tababaradu ay shaqaalaha u leeyihiin iyo sida caalamku ay ugu kala hormareen tababarada shaqaalahooda ay siiyaan. Guddoomiyuhu waxa uu maamulka Salaam Bank uga mahad celiyey sida ay uga go'an tahay in aqoonta shaqaalahooda kor ay u qaadaan, kaasi oo xusay in tababaradan ay bixinayaan macallimiin aqoon durugsan u leh oo ay jaamacaddu u soo xushay. Shaqaalahana waxa uu ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan muddada duruustaasi ay socoto. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aadan Cali Maxamed ayaa isaguna ka hadlay sida ugu faraxsan yahay xidhiidh aqooneed oo dhex mara Salaam Bank iyo jaamacadda Beder, kaasi oo sheegay in ay wanaagsan tahay in ay shaqaaluhu ka faa'iidaystaan aqoonta la bixinayo. Madaxa shaqaalaha baanka Salaama ayaa isaguna ka warramay maraaxilkii uu baanku soo maray, heerka uu marayo iyo hadafkiisu waxa uu yahay, waxaana uu tilmaamay in baanka uu go'aansaday sanadkan inuu aqoonta shaqaalaha kor u qaado, tababarkanna ku saabsan yahay shaqada bangiyada iyada oo baananka islaamigu ay dhulka ku soo kordhayaan, ayuu yidhi. Maareeyaha baanka Salaama Mudane Maxamed Ibraahim oo isaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay aqoonta jaamacaddani ay bixinayso, tababarka ay shaqaalaha siinayana aanu ahayn kii ugu horreeyey ee Salaam Bank uu u soo abaabulo, kaasi oo xusay kaalinta bangiyadu ay kaga jiraan horumarka waddanka. Maareeyuhu waxa uu shaqaalaha baanka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan, wakhtigana ilaaliyaan.
Mas'uuliyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa kormeer shaqo ay ku tegeen wadamada Jarmalka iyo Holland waxa ay ku soo wareysteen nin cadaan ah oo ku dhaqday waddanka Holland geela aynu dhaqanno. War amuurtaasi ku saabsanna wariyahayaga Daahir ayaa noo haya faahfaahintiisa.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laantiisa qaaradan Yurub ayaa socdaal dheer ku kala bixiyey dalalka Holland iyo dalka Jarmalka. Intii aanu maraynay dalkaasi Holland, waxa aanu kulamo kala gedisan aanu la yeelanay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Holland, oo halkaasi aanu kala qayb galnay warbixinno halkaasi ay naga siiyeen, iyagoo halkaasi ay ka soo jeediyeen khudbado, warbixino oo ay halkaasi warbixinona siiyeen sida ay dalka uga qayb qaataan horumarka dalka iyo guud ahaanba. Waxaa kaleeto oo aanu iyadana soo booqanay xero geel oo ku taala dalka Holland, oo aan iyadana soo eegnay, iyada oo runtii ay ahayd maalintii markii noogu horreysay oo ah arrintan aanu aragnay, dadkuna ay aad iyo aad runtii ay ula yaabeen xero geel oo ku taala dalka Holland markii aanu aragnay, iyadoo halkaasi dad fara badan oo dalxiisayaasha oo dalka Yurub ah ayaguna halkaasi ay daawanayeen. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ku gala bixiyey warbixinno ballaadhanna ka soo sameeyey socdaalkayga iyo arrimahaas iyaga ah.
Wallahi Daahir, oo horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad moodaa in maanta aan Xasuustay in Somaliland markan geelan arkay, marka markii laygu yidhi Holan baa geel jooga, horta anigu maan rumaysan.
Haye.
Ta aan idinku casumayna waxa weeyaan inaad indhihiina ku aragtaan in geela hab kale loo dhaqan karo oo Holan lagu dhaqo.
Haye. Haye.
Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee inaan halkan maanta joogo. Waxaanan dadka reer Somaliland ee halkan soo gaari kara odhan lahaa ee goboladan ama dalalka noo dhow dhow kaalaya, waxaad dareemaysaa inaad dalkiina oo kale in yar baad dareemaysaa inaad joogtaan.
Iminka markii aynu halkan joognay dad fara badan ayuu la shireeyey oo uu u sharaxayey, wuxuuna uga sheegayey faa'iidada ay leeyahay caanaha geelu.
Ugu horreeyay horta wixii isaga ku kalifay, ninkan waa nin dhakhtara oo bartay cilmiga dhakhtarnimada xoolaha. Marka wuxuu ogaaday inuu geela, caanaha geelu specially uu maxaan ku dhahdaa uu u dawo yahay cudurro badan, sida kan cudurkan macaanka la yidhaahdo, oo ku jiraan fitamiin badan.
Bal waxaan jeclahay inaan weydiiyo wixii ku kalifay, sababta ku kaliftay inuu Holland ku abuuro geel.
Wuxuu yidhi ninkan Smith, aniga oo waxaan akhrisay buu yidhi qoraal la sameeyey researcha oo ay sameeyeen hay-adda cunnada ee adduunku markaan ardayga ahaa. Markaas baan akhriyey buu arkay buu yidhi in caanaha geelu ay aad iyo aad caafimaadka ugu fiican yihiin, cudurro badan dawo ka yihiin. Kadib markaas baan haddana baaritaan sii sameeyey. Adigu anigoo arday oo jaamacadda ku jira ayaan buu yidhi aan bilaabay inaan ka fikero sidaan geel u keeni lahaa. Markaas saddex xalaad baan markii ugu horreysay buu yidhi soo iibsaday, anigoo qol yar ku nool oo ardayda ku noolshahay. Kadibna sidii ay sidiin usii waday, markii dambe adigu ilaa 40 bay gaadheen. Marka wuxuu yidhi fikradda waxay ku dhaliyey buu yidhi researchka ama baaritaanka aan akhriyey ee cilmiyeed.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana, mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay ka baxayaan heshiiskii ay doonayeen inay la galaan waddanka Ruushka.
Hogaamiyaha Ukraine ayaa telefoon kala hadlay hogaamiyaha Ruushka, iyagoo gaadhay heshiis xabad joojin oo waqtigiisu dheer yahay. Dhinaca kale, afhayeen aqalka Kremlinka Ruushka u hadlay ayaa sheegay in Ruushka aanu damaanad qaadi karin xabad joojin dhex marta Ruushka iyo Ukraine, maadaama Ruushku aanu qayb ka ahayn dagaalka ka socda dalka Ukraine. Hogaamiye u hadlay mucaaradka beriga Ukraine ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in ciidamada Ukraine ay ka baxaan dhulka ay haystaan.
Aad ayaan idinka mahad celinaynaa qadarka aad wakhtigiina na siisan aad ku daawateen warkan intuu socday. Warka waxaa idin akhriyay anigoo Axmed Saxardiida. Warkan warka xiga intaana ku kulmayna waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.